Si aad la socotaan, waxaanu ahayn guddi qabanqaabo ama farsamo oo si gogol xaadhaya shirka dambe ee aanu rajaynayno inay wax waliba kusoo dhammaadaan. Taa wax kaloo intii wasiirku yidhi aan kaga daraa ma jirto, hase yeeshee tii Faysal ayaan kabaya. Waxaanu tagnay dal yar oo dadkiisuna yar yahay, hase yeeshee dowladnimadiisu weyn tahay, hamigoogu weyn yahay, horumarkoogu weyn yahay oo ku dayasho mudan. Waxaa yaal 7 saldhig, mid waliba wuxuu soo kordhiyey mooyaane wax dhibaato ku leeyahay ma jirto. Waxaanu marnay meelihii mashaariicda laga samaynayey oo bannaan qarfo ahaa, inta dowladooda ku mashquulsan ee horumar ka samaynaya iyo inta dad ee ka shaqaynaysa ay tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hore madaxweynaha Jabuuti isagana waanu la kulannay, salaam baanu ugu tagnay, niyad sami buu nagu soo dhoweeyey, wuu baarigay shirkeenna, aad iyo aad buu u jeclaa, ayuu u jecel yahay in guul laga gaadho. Inkastuuna isaguna odhan, haddana qoladiina kamaradana hor hay saaxiibadee marmar tee waxaad hadallo iyo ereyo ayaad u gudbisaan xantaflon waxnayna yeelayna walaaladeen ina kala fogeynaya. Hadday halkan tahay, hadday dalalka saaxiibkaa aynu nahay tahay, hadday tahay kuwa aynu wax wada wadaagno, dee inay idiin kala qaybsanaadaan kuwa aynu dagaalamayna inala dagaalamaya ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu shirkaana aanu.